Assalaamu calaykum saaxiibayaal, sidee YouTube lacag looga sameeyaa?
Sidoo kale saaxiibayaal, qeybtan waa qeybtii koowaad ama hordhicii sida markaa YouTube-ka lacag looga sameeyo. Qeybta labaad muuqaalka waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka, insha Allah. Waa course dhammaystiran. Muuqaal walba markaa daawatid qeybtaas, waxaad ka daawan doontaa qeybta xigta. Descriptionka muuqaalka ayaan kuusoo dhigi doonaa.
Haddaba muuqaalkan dhammayso, abaal badan ayaad iga hayn doontaa.
Saaxiibayaal, course-ka waxa aynu ku qaadan doonaa mobile, balse qeybta ugu horeysa oo markaa dhiirigelinta ah, tusaaleahaan oo kale, inta badan ay isweydiiyaan dhalinyartu, tusaaleahaan oo kale, 1000 views meeqa lacag laga sameeyaa? 5000 oo views meeqa lacag laga sameeyaa? 100,000 oo views meeqa lacag ah laga sameeyaa? Intaas ayaa markaa idinku tusi doonaa, yacni qaab ahaan, lacag ahaan inta la qaato oo shirkadu ku siiso YouTube-ka. Saaxiibayaal, waxaan idinka tusi doonaa kombyuutarka sidoo kale inta kale, laakiin shaqada sida markaa YouTube-ka loo sameeyo, si views loo helo, sida muuqaal loo edit garay, waxaasoo dhan mobile ayaynu ku qaadan doonaa. Sidoo kale YouTube channelka lacagtiisa ayaan tusi doonaa. Waa YouTube channel yar run ahaantii oo xitaa inta badan aanan soo gelin muuqaal. Bishii oo kale waxaan soo geliyaa hal muuqaal, laba muuqaal, kaasoo sameeya lacag aad u badan, ilaa $300. Haddaba saaxiibayaal, course-ka si fiican iila fahan, iila qaada insha Allah, si step by step ah, hadhaadhaafin. Sidoo kale muuqaalka like saar. Haddaba haddii aadan soo gelin weli Telegramkeena, waxaad kasoo geli kartaa qeybta markaa descriptionka ayaad kasoo geli kartaa, yani linkiga, yani Yaasir Marketer. Sidoo kale Telegram haddaad leedahay, Yaasir Marketer waad ka raadin kartaa. Dabcan waa kuu soo baxaya, waa midka markaa ugu subscribe-ka badan oo markaa yani dadka badan ay ku xiran yihiin. Okay, saa arkayso Telegramkeena haddii aana tagno Telegramkeena, waa kan. In badan waxyaabo badan ayaan soo geliyaa oo markaa teknolojiyadda la xiriira.
YouTube-kan arkayso waa YouTube kamid a YouTubeyada aan leeyahay. Wax muuqaala ma aanan soo gelin, balse horey sidan oo kale muuqaala waan usoo gelgelin jiray. Saa arkayso, wax muuqaal ah aan ma soo geliyay ma jirto bishan December. Bilihii horena saas oo kale ayay ahaan jireen. Okay, waa YouTube kamid a YouTubeyada aan leeyahay. Waxaan soo geliyey muuqaal, sa arkayso, maalinkaas iyo maalinkaas, waa laba muuqaal oo keliya. Haddaba maxay meeqa lacag ayaan ka sameeyey? Saa arkayso, waxaan ka sameeyey $225 ayaan ka sameeyey. Saa arkayso, waa bishan December, saa arkayso. Okay, yaad maxaa la daawaday? Waxaa la daawaday 111,000 ayaa la daawaday. YouTube-kan 111,000 ayaa la daawaday. Refresh haddaan u diro, dabcan saa arkayso, dabcan saa arkayso, wax isbedelay may arkaysaa? Waa same same. Okay, haddaan hoos u baxo markaa YouTube, haddaan hoos u baxo, saa arkayso, YouTube-kan hadda meeqaa maalinkii la daawan jiray? 5000. Waa YouTube iska maskiina. 5000, 4000. Dabcan saa arkayso, 5000 oo views. 5000 oo views waa wax aad iyo aad u yar. Dabcan muuqaaladan hadda la daawanaya ma aha labadan muuqaal aan soo geliyey, waa muuqaaladii hore aan u soo gelin jiray adi dabcan 5 bilood ka hor, tusaalahan kale 4 bilood ka hor. Wixii baa isku gaargaaraya. Dabcan waxaa kasoo qaada inaad soo geliso 50 muuqaal, mid walba wax laga soo daadaawanayaa. Dabcan kasoo qaad mid walba in laga soo daawaday 100 views, maalinka uu helay 100 views, 100 views, 100 views, total baa isku gaargeynaya. Dabcan saa arkayso, 5000, kii videogii hore wax laga soo daawaday 50 views, mid kale wax laga soo 30 views ayaan waxaan ku sameeyey $225. Ka waran labadan muuqaal aan soo geliyay hadda? Way shaqayn doonaan iyaga laftirkooda, shaqa ayay wadayaan. Dabcan mar walbo muuqaal aad soo gelisid waa mar walbo lacag aad heshid. Bal ka waran YouTube la soo geliyey laba muuqaal oo keliya aad ka samaysay $225? Waa wax aad iyo aad cajiib ah. Waxyaabahan oo kale wax loo yaqaanaa passive income. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida markaa YouTube-ka aad lacag wada samayn lahayd bilow la dhamaad. Weliba lacagtani way yar tahay. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida markaa bishii aad u samayn lahayd $1000 ilaa $2000. Ka waran YouTube-kan labada muuqaal oo keliya la soo geliyey ayaa wuxuu sameeyey? Dabcan sa arkaysa, muxuu samayn karaa YouTube-ka maalinkii la daawado? Weliba da eeg wixii oo dhan, kii la soo geliyey iyo kii markaa yacni kii markaa horey ugu jirayba waxay sameeyeen. Yani dabcan waxaa la daawanayaa, saa arkayso, dabcan $8 maalinka sameynaya. Dabcan saa arkayso, $9. Dabcan saa arkayso, wax aad iyo aad cajiib ah. $10 waa wax aad iyo aad cajiib ah markii lacagta loo dhigo. Markii viewska loo dhigana, viewska dabcan saa arkayso waa 4000. Okay, dabcan saa labadii bisha weeye. Labadii bisha waa $4,900. Dollar baan ka dhigaynaa. Halkan estimate baan ku dhufanaynaa. Dabcan saa arkayso, labadii bisha halkan bay ahayd. Labadii bisha waxaa ku taala $10. Wax aad iyo cajiib u ah. Yacni 5000 oo views ayaa waxaa ku helaysaa marka yacni wax markaa yacni saa arkayso waa 4000. Yani 5000 oo views $10 ku qaado waa wax. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan kugu bari doonaa sida markaa u noqon lahayd YouTuber wax walba markaa yacni fahamsan oo markaa la jaan qaada in badan sirta marka ay ka qariyeen dadka YouTuberka ah. Muuqaalkan ayaad igula baran doontaa. Waxaan ku bari doonaa haddaba, maxaan kugu bari doonaa course-kan? Waxa aan kugu bari doonaa sida markaa YouTube-ka laftirkiisa loo samaysto ayaan kugu bari doonaa. YouTube-ka marka aynu samayno, waxa aynu geli doonaa sida markaa YouTube-ka markaa logo loogu sameeyo, sida cover loogu sameeyo. YouTube-ki oo dhan baynu sameynay. Okay, waanu dhamaynay. Maxaan ku bari doonaa haddana?
Sida muuqaalada YouTube-ka loo edit gareeyo ayaan ku bari doonaa. Ka waran haddii YouTube-kan hadda chance baan u waayay, bal ka waran haddaan maalin walba muuqaal soo gelin lahaa, imisaa sameyn lahaa? Lacag aad iyo aad u fara badan baan sameyn lahaa. Waa sirta keliya ee markaa in badan ay qariyaan dadka YouTuberska ah. Anigu ma islihi markaa yani qof dhalinyaro, inta badan waxaa jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay lacag hesho, iska shaqaystaan. Marka yani maadaama dalka uusan lahayn meelo income dhaqaale uu qof kasoo galo, dhammaantiin YouTuber noqda, waxa weeyaan wada shaqaysta. Laakiin waxyaabo kala duwan markaa yani qofba mawduucyo gaar ha soo jeediyo, qof arrimaha diinta ha ka hadlo, qof markaa sheekooyin ha ka hadlo, qof markaa cilmi kala duwan ha ka hadlo, waxyaabo kala duwan ha laga hadlo, insha Allah. Sidoo kale saaxiibaya, anigu waxaan hadda idin barayaa yani wanaag ahaan iyo qof walba inuu waxyaabaha wanaagsan cilmi inuu lagu soo gudbiyo iyo wanaagga. Okay, haddaba saaxiibayaal, maxaad ku baran doontaa course-kan? Waxaad ku baran doontaa sida markaa YouTube-kaan u samaysan lahayd, logo iyo cover iyo wax walba aan u samayn doonaa. YouTube qurux badan aynu samaysan doonaa, adigana waa samaysan doontaa, insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar oo muuqaalka like-tayaa nagala bakhiilin, insha Allah. Okay, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, dabcan beri oo kale waxaan soo gelin doonaa course course-kan lamid ah ayaa ku dhaafi karaa. Fadlan channelka subscribe saar oo rukmo markaa channelkeena. Course koorsooyinkan ka faa'iida badanna insha Allah waa soo gelin doonaa. Haddaba course-ka saaxiibayaal aynu bilowno. Channelkana subscribe saar oo muuqaalka like saar. Waxaynu ku horumarin doonaa YouTube-ka ayaynu markaa dad badan u xiisa qabaan sida markaa loo sameeyo YouTube professional ah. YouTube-ka ayaynu ku horumarin doonaa. YouTube-kana waxaynu samaysan doonaa ciwaan Gmail ah. Sidoo kale markaa waxa aynu markaa YouTube-ka saaran doonaa, waxaynu u samayn doonaa logo iyo cover. Okay, YouTube markaanu dhammayno, video editingka ayaynu geli doonaa. Intaa kadibna waxaynu samayn doonaa yani YouTube-ka sida muuqaalada dadka views loogu raadiyo, meelaha laga raadiyo, waxyaabahaas. Haddaba saaxiibayaal, course-ka aynu bilowno. U diyaar garow inaad bishii aad samaysid $1000 keliya. Midda aynu ka digaya waa hal mid. Inta badan Soomaalideena deg deg ayaa ku jirta. Keliya wax walba oo aad doonaysid qodobkaa meel ku qoro, notes, meel qalin iyo buug soo qaado. Wax walba oo aad doonaysid inaad ka mira dhalisid, wax walba oo aad rabtid inaad hankiisa aad gaartid oo aad ka mira dhalisid, waa inaad dadaashaa. Dadaalka ayaa wax walba ka weyn. In badan dhalinyartu waxay ku leeyihiin: "War waan daawana wixii niyo wax ka jiraan ma laha niyo." War wax walba wax waa ka jiraan ee adigaan dadaalin, walaal. Waxa weeyaan haddii aad dadaashid, waxaad arki doonaa adigoo eleh maalin anu aan ku garanayn baa laga yaaba inaad dhahayd: "Niyow, ninkii ugu horreeyey oo muuqaalka aan ka daawaday 1 milyan oo subscribe ayaan maraya," dhahayd. "Ninkii ugu horreeyey oo aan muuqaalka ii tababaray ayaa tahay." Waa qof walba oo dadaala. Dhalinyaro badan oo waxaa arki doonaa YouTube-ka lacag ka samaysa, insha Allah. Anigana horey baa waxa loo yiri, Soomaalidu u mahmahday, laga baray laga badi. Yani qofka laga barto inta badan waa laga badiyaa dabcan. Okay, haddaba saaxiibayaal, course-ka aynu bilowno iyo markaa sida markaa loo samaysto YouTube. Dabcan course-ka ilaawin, waxaynu isticmaali doonaa mobile aynu isticmaali doonaa, insha Allah. Ee computerka waa idinku tusinayay markaa sida markaa yani maadaama mobilka uu yar yahay oo aan idin tusi karin yani dabcan viewska kale, dabcan viewskaas 5000 oo labada bisha labadaas oo kale inta dollar ahna aan ku sameeyay. Dabcan saa arkayso, hadda bisha labadeedi waa tanaa, bisha saddexdeediina yani bisha afarteed, bisha saddexdeediina waa tanaa. Dabcan saa arkayso, haddaan views bedelno, bisha saddexdeedii waa tanaa, bisha afarteediina waa tanaa. Bisha afarteedii oo kale tusaale kale haddaan yani u bedelno, saa arkayso, bisha afarteedii waxaan sameeyey $11 ayaan sameeyey, anigoo markaa ku sameeyey views gaaraya 5000 oo views. Saaxiibayaal, ha ka walwalin, course-ka waxaanu isticmaali doonaa mobile ayaynu isticmaali doonaa. Anigaba inta badan YouTube-kan iyo asar maahe, inta kale YouTubeyada kale waxaan isticmaalaa mobile ayaan markaa muuqaalada ku edit garaya oo markaa xitaa YouTube bandhiga wax walba, insha Allah. Ha ka walwalin, bilow ilaa dhammaad aniga ayaa kaa jaahil bixin doona hadduu Ilaahay idmay, insha Allah. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara. Like ani waxay ii tahay dhiirigelin ayay ii tahay iyo channelka oo markaa kusoo biirtaan si markaa course-yo course-kan ka wanaagsan aad yeeshaan. Hadda day dabcan YouTube-kan hadda waxba lama soo geliya. Dabcan wax yani aan la soo geliyo, marmarka qaarkood ayaa baangada u qaata, yani dabcan marmarka qaarkood ayaa kusoo tuuraan. Okay, yani intaas oo maalmood waxba lama soo gelin. Bal ka waran haddii aan soo gelin lahaa muuqaalo? Kuwo kale ayaa markaa wax soo gelaya. Dabcan saa arkayso, midkanna waa mid ka mid ah. Dabcan intaas oo maalmood wax bishana hadda wayba sii dhamaatay oo lacagtan hadda la iisoo qoray 24-ta maanta u dambeysa, lacagtan u dambeyso 24-ta ah, yani 24 December arkayso oo tobanka dollar point two six ay tahay, waa shalayto weeyaan. Waayo maanta waa 25 bisho ayay maraysaa, lacagteedina weli lama soo xisaabin oo markaa yani markay dhacdo oo beri 26 xitaa ayaa lasoo qori doonaa. Dabcan saa arkayso waa $10, tobankaa dollar viewsyadana arkaysaan. Ha ka walwalin YouTube-ka. Yani dabcan bishii oo kale haddaad soo gelisid oo 10 muuqaal ama 12 muuqaal, dharag baa taagantaa saaxiibe. Aniga ayaa kule, sababtoo ah muuqaaladii hore weli way socdaan, waa la daawanaya. Kuwii hore ay laawin, Kuwan cusubna way shaqaynayaan, waa shaqo kale. Kuwii horena way shaqaynayaan oo waa lacag kale. Dabcan maxaa laga daawanayaa? Tusaalahan oo kale, muuqaalo horaa soo gelin jirtay. Dabcan waxaa laga daawanayaa 100 views, 200, 300, midkiiba 100 views, midkiiba hadday ugu yartahay 50 views baa laga daawanaya. Wixii baa isgaaraya, tiradii baa lagu koxsaanay. Tusaale waxay isku wada noqonayaan, yani maalinkaa wuxuu iska noqonayaa yani 5000 oo views. Bal ka waran, waa 5000 oo views, waa wax aad iyo aad u yar. Bal ka waran YouTube-yada la daawado, muuqaalada ay maalinkaa soo geliyaan, waa kuwa hadda maalinkaa ay soo geliyaan dee, kuwa maalin, kuwii hore ma aha, shalayto iyo wixii ka horreeyey ma aha, sanadka horeeyo, waa kuwii markaa yani saaka la soo geliyay waxa ay gaaraanba 100,000 oo views. Waa taqaanaan channeladaas yani. Insha Allah haddaba, insha Allah in badan dadku waxay ka hadli waayeen, aniga ayaa markaa idiin jooga oo ka hadlaya. Marka muuqaalka like saara oo nagu soo beer oo channelka farxad ii geliya. Aniga inta badan waxaan jeclahay inaan markaa yani aan wax walba ka hadlo oo markaa cilmi ahaan aan uga hadlo, maaha inaan wax ku raadiya maaha. Okay, haddaan yani wax ku raadinay intaas oo yani ayaan markaa wax soo gelin lahaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, mobilka haddii aad u haysato hal gacan, haddii aad ku haysato oo markaa yacni si istaag istaag aad u haysatid, yacni sidan markaa u qabso, labada gacmood markaa ku qabso, si markaa shashada mobilka ay clear kugu noqoto, si fiican u aragta, maadaama mobil aan ku baran doono koorsada. Haddana kooraska ila fahan oo ila baro markaa.
Okay saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaal dhiirigelin xambaarsan, si markaa ugu dhiirato oo markaa YouTube channel aad u samaysato oo markaa yacni aad muujiso hibadaada uu Ilaahay kuu dhiibay. Okay, dabcan anigu waan jeclahay internetka inay qof walba oo Soomaaliyeed uu markaa wax ka cuno ama markaa yacni uu wax ka shaqaysto inaan ku dhiirigeliyo. Saaxiibayaal, saa arkayso hadda YouTube channelkan waa YouTube-yada aan leeyahay YouTube ka mid ah weeyaan. Dabcan ilaa dhowr YouTube ayaan leeyahay, dabcan waa YouTube ka mid ah. Saa arkayso channelkan hadda viewska markaa uu sameeyey waa 139,000 ayaa la daawaday. Waa bishii December, waa bishii 2023 u dambeysay, waxaa la daawaday 139,000 oo views. Halkii kun oo views YouTube waxa ku siiyaa, halkii kun oo views haddii aad dhihi jirtay aadan horey u ogeyn oo kale YouTube-ka qaabkee lacag looga helaa, hadda fahan muuqaalkan si fiican u dhegeyso oo markaa courseka si step by step ah u dhammayso si aad u fahantid YouTube-kana lacag uga samaysid. Halkii kun oo views, yacni 1K views oo dhigmata, yani saanay dadka qaarkoodna u yaqaanaan kun, yani 1000 views ayaa markaa YouTube wuxuu kuu siinayaa, markay 1000 qof ku daawato, wuxuu ku siinayaa $2. YouTube-yada oo dhan maaha, waa YouTube-kan. YouTube-kan waxaa is leeyahay waa kan markaa yacni ugu maskiinsan oo lacag sameeya. Yacni 1000 views ayaa waxaa lagu siiya $2 oo keliya, waa kan ugu maskiinsan. Inta badan YouTube-kan waxaa ku xiran, yani inta badan waxaa ku xiran dhalinyarta Soomaaliyeed oo markaa yani dalka joogta, Soomaaliya joogta. Soomaaliya dadka kaa daawanayna lacag saas ma lagu siinayo. Waa YouTube markaa yani dansan baa la dhihi karaa. Yani waxaan kuu sheegayaa chance-ka meeshan ku jira, 139,000 oo views oo keliya ayaa waxaa lagu siiyey $300. Wax aad iyo aad muhiima. Lacagtan dalka waxaa lagu shaqeeyaa iyadoo aad daashay oo baaba'day oo jajabtay oo waxa weeyaan lagu canaananaya ayaa markaa shaqaysanaysaa, laakiin oo weliba gelin subax iyo maalin iyo duhur aad laabanayso oo aan lagu cafinayno, xanuun xataa waan xanuunsanaa aan lagaa yeelin. Waxa weeyaan muhiimadda. Ka waran yani YouTube channel haddaad samaysatid oo maalin walba lagu daawado 100,000 oo views, imise ayaa marka YouTube channel aad daawataa adig oo maalinkii muuqaalka ay soo dhigaan la daawadaa boqolaal kun oo views? Hadda YouTube-kan waa YouTube-kii markii hore aan tusaayay weeye. Dabcan muuqaalka yani waxaan kala duubayaa waqtiyo ayaan kala duubayaa, dabcan yani maalmo ayaa u dhexisay, maadaama muuqaal saacad saas u dheer aan la duubi karin, waana December dabcan. Okay, saa arkayso hadda maxay noqotay? Total lacagta waxay isku xirtay $300. Saa arkaysa marka markii lagu dhufto 1000 views, markii lagu dhufto meesha ugu hooseysa oo $2, YouTube channelada qaar waxaa lagu dhuftaa $5 baa loogu dhuftaa, yani $5 ay macnaha maalinkaas haddayba kun views ay heshay, waxay ka dhigan tahay shantaa doolar maalinkaa waa shaqaysatay. Haddii 2000 aad ku daawatay, tobankaagii doolar maalinkaa waa saxatay, yani shaqo uma baahnid macnaha. Waxay rajeynaya ila fahanteen. Bal ka waran, waxba xisaabsanaynaa, kasoo qaad YouTube-kan oo $2 oo keliyana siiyey, yani lacag $2 ah. Marka yani maadaama kunkii views uu nagu siiyey $2, 10kii kun oo views muxuu nagu siinaya? Weliba $2 waxbaa la socdaa, nagadaa point sixteenkaas. 10kii kun oo views meequu nagu siinaya? Marka 10kii kun oo views waxaan macnaha 10 ayaan waxaan ku dhufanaynaa $2, 10 ayaan waxaan ku dhufanaynaa $2. Maalinkaa maxaa haysataa? $20 baa haysataa. Maalinkaa magaalada waa kuu saxan tahay oo bishii waxaa ku shaqaynaysaa $600. Yacni waa markii 20,000 oo views, waa wax aad u yar weeyaan dabcan. Yacni 20,000-ka oo views hadda ma helaysid. Yani kasoo qaad yani muuqaalaad soo dhigi jirtay, yani dhowr bilood baa soo waday YouTube, kasoo qaad waa markii u maskiinsan tahay, yani aad waxba soo gelin jiray, dhowr bilood baa wax soo gelgelinaysay. Yani muuqaaladii waa maalin walba waa la daawanayaan, soo maaha? Waxaan ma aha aan hadda ka hadlayaa 20-kan kun oo views iyo kunkan views ma aha inuu muuqaalkii maanta keliya noqdo.
Kuwii hore oo dhan waa lasku soo dardarayaa total, yani dhowr bilood kahor kuwaa soo gelisay, mid 20 laga soo daawaday, mid laga soo daawaday 500 oo views, mid 30. Waxyaabahan aan idiin sheegayo waa waxyaaba xaqiiq ah oo inta badan youtuberadu aysan jeclayn. Waxaa jiri doona dad badan oo youtubers oo dhibsan doona, insha Allah, sababtoo ah waxay moodayaan in laga guuriyay, laakiin maaha. Waxaan waxay naga badan dhammaanteen. Marka yacni saa arkaysa hadda channelkan waxaa la daawaday 139,000. Adba xisaabi, xisaabtan way soo saari doontaa. Okay, saa arkaysa hadda weliba bishan waxaan soo geliyey, yani dabcan saddex muuqaal oo keliya ayaan soo geliyey. Laba muuqaal ayuu ahaa markii hore, hal muuqaal oo dambe ayaan kusoo daray, oo markaa yacni saddex ayay tiradu saddex ayay noqotay. Waa saddex muuqaal oo keliya. Lacagtan xagee ka imaanaysaa marka? Yani lacagtan waxay ka imaanaysaa muuqaaladii hore ayaa weli la daawanaya, weli shaqeynaya. Kuwii horaa waa shaqeynaya, weli shaqay wadaan. Marka YouTube channelka waa shaqo caadiya inay dhalinyartu saa u fahanta weeyaan. Weliba ilaa iyo hadda dhalinyar Soomaaliya YouTube channel Ingiriis kusoo jeediyo kale ma jiraan. Weliba kan ajnabiga inta badan daawata ayaa aad u lacag badan. Meesha 139,000 laga siiyey $300 wax la siinayaa, dhowr kun oo doolar baa la siinayaa. Okay, saa arkaysa hadda bishii ka horreysay oo kale haddaa ku dhufato 2000 iyo yani November oo kale haddaad ku dhufatay, dabcan saa arkayso. Okay, saa arkayso November oo kale waxaa la xisaabiyey, dabcan waa YouTube channelka, YouTube channelkan waa YouTube channel kamid ah YouTube-yada aan leeyahay. Saa arkayso waxaa la xisaabiyey xoogaa RPM ka wuu hooseeyey. Maxaa la isiiyey? 209. Bishaan waxba ma aanan soo gelinba malaha, ma aqaan, laba muuqaal iyo hal muuqaal waxaan soo geliyay bishii November, December ka horeysay. Umalayn maayo xataa inaan wax saas u badan soo geliyey. 163,000 ayaa la daawaday. Waxaa la isiiyey $269. YouTube-ka mar walbana isku RPM ku isku mid ma noqonayo, oo sababtoo ah waxaa dhacaysa dad inay wadamada qaarkood wadamo fiican ay kaasoo daawadaan, xoogaa yar ku xoojiyaan yani YouTube-ka inuu markaa yani muuqaaladaas si fiican dadku qaarkood u dhamaystaan, dadka qaar xoogaa yar ka daawadaan. Yani saas ayaa markaa lacagto laftirka ku salaysantahay. Laakiin YouTube-ka mar walba fursad baa taal. 1000 views, yani 1000 views oo kaliya haddii markaa lagu siiyo $1.65 ama $2 oo sooda Soomaaliya daawatay, run ahaantii waa rag weeyaan, waana cidnaha iskaga sheegin weeyaan. Yani maalinkii ka waran 5000 oo views oo yar haddii lagu daawado, 5K views haddii lagu daawado maalinkaas, lacagtaada tobankaaga doolar way ku saxan tahay, ama yani waa ku saxan tahay. Adi already $7, meelaha $8 waa haysataa. Yani markay ugu yartahay $8 baa lagu dhufanayaa. Dabcan run ahaantii waxa weeyaan fursad aad iyo aad u ballaaran ayaa markaa ku jirta. Okay, haddaba saaxiibayaal, courseka ayaanu bilaabi doonaa. Si fiican markaa courseka u fahan oo u dhegeyso, oo markaa yani waxa aan ka hadlayo si fiican u dhegeyso. Wax badan ayaan ka hadli doonaa. Waxyaabaha aan samayn doono, saaxiibayaal, waxaa kamid ah coursekan intaan guda jirno sida markaa loo sameeyo YouTube channel casri ah oo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa sida YouTube channelkii aan sameynay, yani wax walba si step by step aan u samayn doonaa. Waxaan ku xijin doonaa sida markaa logo loogu sameeyo iyo wax loo yaqaano channel art. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa sida muuqaalka YouTube-ka soo bandhigi lahayd loo edit gareeyo. Wax noqon doontaa qof muuqaalka edit gareeya. Waxaasoo dhan waxaynu isticmaali doonaa mobile aynu isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaanu isticmaali doonaa sida thumbnail loo sameeyo ama thumbnail, yani inta badan dadka markaa yani muuqaalka markay YouTube ku arkaan oo kale ama raadiyaan oo kale, sawir saaran oo markaa ka turjumaya wixii ay markaa ka hadlaysay, oo markaa in badan soo jiidasho badan ayaanu samayn doonaa. Okay, sidoo kale intaa kadib markaa intaa dhammayno, waxaan samayn doonaa sida views lagu helo YouTube-ka. Waxaanu isticmaali doonaa wax loo yaqaano SEO ayaanu isticmaali doonaa oo muhiim ah, oo markaa yacni inta badan waxaanu ku salaysan doonaa titlada dadka inta badan ay raadiyaan, inagoo markaa muuqaalka aan ka hadlayna isku title ka dhigi doonaa. Haddaba saaxiibeel, yani waxa loo yaqaanaa search engine, dadka inay YouTube-ka kaaga imaadaan oo markaa subscribe ku siiyaan oo views ka siiyaan. Okay, maadaama YouTube-ka aad samayn doonto uu eber yahay oo aadan cidna badin ii share gare ee waxaas aadan dhihin. Okay, haddaba saaxiibayaal, coursekaanu bilowno. Si fiican u dhegeyso insha Allah. Fadlan muuqaalkan aan intaa yani waqti aan geliyey, fadlan muuqaalka like ka ilaawin, like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Sidoo kale asxaabtaada usii share garaya si ay uga faa'iidaysato. Waxaan waa wax naga badan ma aha, yani wax maaragtaa yani nagu yar ma aha. Okay, haddaba saaxiibayaal, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar.